Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo la hadlay telefishinka caalamiga ee SBC TV waxa uu ka hadlay eedeymo uga yimi siyaasi Khaliif Xinwaal. Maayirka degmada Burco ayaa sheegay inay waxba kama jiraan tahay hadallada uu ku hadlay siyaasi Khaliif Maxamed Warsame Khaliif Xinwaal, waana kan maayirka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waa waxaan garduur iyo ka tegin godanka ciideed, waa badow caqligu gaaban yahay, guurtina isbiday, isagoo gunaafi xunxunoo go' iyo kayraan leh oo gorofka caydheed siday minu gangaamin. Waxay gabayday habar yuunistaasiisay naaguba. Haad waxaan uga xumahay dhallinyarada maalin walba Khaliif Xinwaal odhanaysa siyaasiga weyn. Hadday siyaasaddu tahay, Xasan Gaafaadhi maalmaan gaadhigiisa raacay ama Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudahan is ag taagtaagay. Hadday siyaasaddu noocaa tahay oo siyaasi weyn lagu noqonayo, ina bulina golakeen gaafa loo sameeyey oo wasiir Maxamed Kaahin aflagaadeeyey ayuu Maxamed Muraad ka dambeeyey. Waa tuhum, Khaliifow. Haddii dee tuhum laysku qaadayo, ilaa wax cad baa fiican miidiya ina la soo fadhiistee. Ee mageynidii Faarax Cabdille qaar ka mid ah ayaa laydinku eedaynaya inaad ka dambayseen wixii dunida dhaafiyey. Nasiye iyo degmada aad ka hadlayso iyo cidiba igama sarrayso. Nasiye ma taqaana horta halkay ku taallaa? Waxaad ka tahay ma garanaysaa? Inaad ugu sarrayso daayo, u malayn maayo inay ku garanayaanba, adna aad garanayso. Ama wasiir ha lagula doono ama yaan lagula doonin, maalintaad fashilantay baan kuu sheegaya inaad nin wax taraya aanad ahayn. Maalintii Madaxweyne Muuse Biixi oo murashaxa aynu kaxaynay ee rag badanna inagu weheliyeen, adna aad wafdiga la socotay, Jaamac Xaaji Xamed iyo Ina Qalib iyo raggii nala midkaysku deegaanka aynu ka soo jeednay, maalintaa markii Muuse Biixi arkay inaad baabuurtaba ka degayn oo sidii wafdiga aad meel laba war iyo sumcad iyo magac ku lahayn oo aad deegaan qura intaad u degtay aanaad abaabulin, maalintaasaa lagu fahmay inaad wax mataro tahay. Sida waxba lagugu diran waayena waa sidaa. Xisbiga Kulmiye oo ayaan daro Burcaynu joogna, waxaa 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qaran. Waa la ogyahay inaad xisbiyada mucaaradka u shaqaynayso. Ninbaa gebyo wuxuu yidhi: ninka galabta ila joogay ee goday ka sheekeeyey ee labada giniya aan isgeyn jeeb isugu geeyey, walee laba gacmood show anigu kaama guro sheeko. Labada dhinacba inaad ka wado oo halkana Kulmiye xil ka sugayso, labada xisbi mucaaradna raggaa aad la shaqaynayso, adigu odayba ka tahay, dafiraadda aad dafirayso kuwii kula socday inaad been sheegayso way garanayaan. Nin weyn markaa tahayna been inaad miidiyaha la soo fadhiisataa wallaahi waa kuu nacasnimo. Waxaana kuugu filan oo ummadda reer Somaliland baa ugu filan, haddaad labada murashaxee degmada Nasiye ka soo jeeda haddaad la shaqaynayso, maad maalin qura intaad raacdo ama mikrofoon ka hadasho ile siyaasi baa inamada yaryar kugu sheegayaan, aad tiraahid haddaan deegaankaa nahay labadaa nin baan wadan. Nin kastoo siyaasiya ama siyaasi sheeganaya maanta wuxuu wataa xildhibaankii u soo bixi lahaa buu wataa. Siduu qofku uga fog yahay ilaah aqoonta. Wuxuu igu ceebeeyey masaajid buu fadhiyey, anigaa soo saaray, $100 buu ku qaadan jiray. Haddaan beentaba laga xishoonin, isagoo ninku waa nin weyn, waa nin sodoga, miidiya lala soo fadhiiso masaajid. Horta masaajidka waan ku faanaya. Masaajid dee haddii aan ka doodo masaajidka maan geli jirin ama maan seexan jirin, dee isagoo kalean noqonaya masaajid iidda. Laakiin $100 buu ku qaadan jiray, anaa soo saaro, anaga waxba ima soo saarin. Urur Xasan Gaafaadhi furtay oo la odhan jiray Rays, oo la ogyahay oo hantidiisii iyo naftiisiiba uu raaciyey, ayuu Xasan Gaafaadhi gacanyaro u ahaa. Ummadduna waa ogtay. Ururkaasi markii dambena wuxuu ku biiray, markii uu dhacay wuxuu ku biiray xisbiga Kulmiye. Waa taa maanta uu ku fadhiyo wasiir Xasan Gaafaadhi. Hadduu wax ka ahaa dee meel buu fadhiisan lahaa. Ururkaasu isaguna gacanyaro ka ah, anna aan candidate ka ahaa dee u sharaxan. Ururkuna aniga wax ima siinin, anaa cod siiyey oo gobolkan Togdheer raggii ka soo saaray ayaan ka mid ah. $100 buu qaadan jiray.
War beenta haddaad Ilaahay kala xishoonayn, dee insaankiisa waa lagala xishooda. Masaajidada gacantaa lagu hayaa, iminkaan gacanta ku hayaa, qaar baan iminka dhisay, qaar kalaan iminka gacanta ku hayaa, dhisi doonaa. May weydiisay, laakiin caqiide ahaan waxaan ka aaminsanahay dadka oo la tujiyo in lacag lagu qaataa inay bannaan tahay in kale. Iska daa beenta, Ilaahay nin weyn buu kaa dhigay, iska daa beenta. Wuxuu yidhi reerka cid iiga sarraysaa ma jirto. Waa beenta. Wax allaala waxaad ka tahay ma jirto. Waxa aanad arki doontaa, dadkuna arki doonaa inaad reerka waxba ka ahayn iyo deegaamada aad sheeganayso. Haddii Ilaahayba kuu qoro xil laguu dhiibo, maalintaasaanu cidlo kaaga saari doonaa, ku tusi doonaa inaad goblan ka tahay oo aad waxba ka ahayn, sidaad maantaba koonaha uga joogto ee aad war ugu hayn. Wuxuu yidhi gobolka waxba kama tihid. Miyaa haatan lay baranayaa? Waa horaan baxay. Haddaan wax ka ahay, haddaanan waxba ka ahayn, haddaan wax xumeeyey, haddaan wax khalday, taariikhdeedaasi meel bay martay. Tii xumayd baa meel martay, tii wanaagsaneed baa meel martay. Adigoo Khaliif Xiinwaala oo ciilqaba ah, waxba lagaa weydiin maayo.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.